Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo oo maanta qaar ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey weerar maalintii shalay ahayd ay dablay hubaysanay ku qaatay barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer oo ka dhacay deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana ay soo gaadhsiiyeen khasaare baabuurtii ay wateen mas-uuliyiintaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Hawshaasi way dhammaatay. Maamulkii gobolka iyo taliyihii qeybta iyo maxay hayteenay odayaashii deegaanka intuba arrinkii si fiican ayay u socotaa. Afgaradna insha Allahu tacaala waa laga gaari doonaa saacadaha soo socda. Way jirtaa rasaas maxay hayteen niman dhalinyaro ah oo dee wax magarata ah ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qeybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi karaa ma gaarin. Marka iyadana intaasaan insha Allahu tacaala aan la wadaagay saxaafadda. Waxba u dhibi mayso dowladnimada, sharciga dowladda ayaa wax kasta ka sarreeya. Cid walba burcabadeed oo meel gasha ama maxay tahay burcadhuleed ha ahaato ama diciis abaabushay wax magarata ha noqotee, dee gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya. Waa berkaday, waa deegaameysi cusub oo runtii sidaan ognahay jamhuuriyaddeena dowladdu waxay mamnuucday deegaan cusub in la sameeyo. Marka deegaan cusub iyo berkado la sameynaya ayay arrinkaasi uu ka dhacay. Iminkana insha Allahu tacaala arrinkaasi meel fiican uu marayaa, safgarad ayaa ku dhow yahay insha.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.